Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa furay mashruuca qorshaha istaraatiijiyada magaalada Baydhabo. Dalada dhalinyarada ee Sonyo ayaa Hargeysa ku qabatay munaasabad isxog wareysi ah oo ku saabsan nuglaanshaha dhalinyarada iyo bulshada habsooca la kulanta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay dhigiisa Shiinaha in Ruushku uu diyaar u yahay qorshaha Shiinuhu uu ku doonayo inuu ku soo afjaro dagaalka Ukraine. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna ku soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa furay mashruuca qorshaha istaraatiijiyada magaalada Baydhabo.
Sida muuqato ama dhaqanka Soomaalida ah, 80% dadka Soomaaliyeed markay baadiyaha ka yimaadaan, si kastaba ha ku yimaadeen, ama xoolaha ha ka dhammaado, ama colaad ha ku yimaadeen, ama abaar ha ku yimaadeen, way adag tahay noqoshadeeda. Dadkan dhan kulligood Soomaaliyeed oo degan magaalooyinka kulli baadiyahay ka wada yimaadeen, duruufaana keentay, mid colaada keentay, mid abaara keentay, mid geeriyaa laga dhacay, mid xoolahii waayey. Sidaas darteed markay yimaadaan waa adag tahay dad noqdo. Dadka hadda soo degay oo soo barakacay oo duruufahaas kala duwan ay keeneen, way adkaan doontaa say u noqdaan 80%. Dibudejin kasta haddii loo suubiyo dalka dib dhibaatooyinka ay kasoo tagaan xal loogu helo, abaarta Ilaahay ka qaado, colaadda shabaabka uu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo, way adkaan doontaa. 20-aa noqon doonta, 80-ka kale way joogi doonaan. Noloshii hore ay yaqaaneen waa isbedeshay, nolol cusub ay timi. Marka waxay muhiim u tahay deganaanshahaas iyo deegaankaas dadkaas si adeegyadii bulshada ay u gaaraan oo qof kasta wuxuu u baahnaa uu u helo, in loo suubiyo qorsho iyo dibudejin cusub iyo master plan inay helaan. Haddaysan helin ma sii deganaan karaan. Hadday deganaadaanna waxay ku deganaanayaan oo ku noolaanayaan riski. Berita ka maalin haddii dab yar uu kaco, ayadoo la awoodi karo in la demin karo, lama demin karo, sababtoo ah meel la gelaayo meel la maraayo male, jidkii loo mari lahaa laga demin lahaa male. Waa ogtihiin dhaqanada Soomaalida iyo deegaanada sida loo dego, magacyaa loo bixiyaa. Waa meelaha ugu riskiga badan. Waa isku raran meel la yidhaha oo kalaa jirto. Isku raran la yidhaha, waa la iska degaa. Isku raran waxaa laga wadaa nin walba meeshuu rab u degayaa, luuqluuqoo yaroo la maramahan meel kaloo la gala male. Meelaha qaarkood lama galay baa la yidhaahaa. Waxaa looga jeedaa waa meel caasikaayow tuugaa galaayo, lagama dabageli karo, waa xiran tahay, meel laga galo male, amni ahaan looma geli karo. Waxa dhaqanadii hore oo lasoo bartay ka mid tahay. Marka haddii dab uu kaco aan la damin karin, haddii tuug uu galo aan laga dabageli karin, haddii dadkaas dhibaato ay qabsato aan loo gurmin karin, haddaanan biyihii la geyn karin, korontadii la geyn karin, caafimaadka la geyn karin, waxbarashadii la geyn karin, waxay la taraysa deganaanshahaada iyo deegaankooda. Marka qorshahan wuxuu muhiim u yahay dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan, cid kasta oo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabkana in loo istaago oo laga wada shaqeeyo Baydhabo afarteeda jaho inay hesho qorsho iyo istaraatiijiyo fiican oo mid walbaba meeshuu ku yaallana lagu ogaan karo, amnigana lagu kontarooli karo, adeegyadii bulshaduna ay ku gaari karaan inay hesho muhiim waaye. Degmadana aaday ugu mahadsan tahay iyo hay-adihii kale oo ka kaalmeeyey shaqadan ay soo qabteen. Dadka shacabka marka reer Baydhabo waxaa laga rabaa inay bilicdooda iyo quruxdooda ay u istaagaan oo ay ka shaqeeyaan. Khataraha imaanayo iyo caqabadaha ku imaanayo, shaqo kasta oo wanaagsan markii la qabanayo waxbaa ka hor imaanayo ay dhibaysaa. Waxyaalahaas yararka ay dhibaysana waxa ka dambeeya ka fiicnaan doona in loo dulqaataa la rabaa. Deegaan markii la degaayo, wasiirka haddaaya wuxuu dhahay reebaadiyaha markay degaayeen yaa iska dego. Reebaadiyaha hataa markay degaayeen iskama degaan, waa la sahmiyaa meesha la degaayo, nidaamaa loo degaa, waxaa la diyaariyaa wartii, waxaa la diyaariyaa beerihii, waxaa ku wareegsan waa aragteen Gareerida deyrkii weynaa oo tiimkaa lagu wareejiyaa, meel dugsi qur-aankaa loogu talagalaa, meel meesha lagu shiraayo waaye. Qorshay ku degaan reer baadiyaha hataa iskama degaan. Nin su u socdo warka degaayo ma jiro, nin su u socdo jidkii la maraayo oo laga soo galaayo gareerida degaayo ma jiro. Qorshay u degan yihiin. Waxaan qorshe lahayn iyo deegaan aan qorshe lahayn ma jiro. Marka deegaan kasta oo la degaayo waa inuu qorshe leeyahay bay ka mid tahay. Qorshahaasaana loo baahan yahay inaan kulliga annaga ka wada shaqeyno si aan u helno, ilmaha annaga ay u helaan deegaan qurux badan, magaalo qurux badan oo wax walbo adeegyadii bulshada ah gaari karo, qof kastoo u baahdana uu tegi karo waqtiga loo baahdo, gurmad kastana lagu suubin karo, loo gurman karo. Si aan u helno waa inaan u wada istaagnaa dhismahaas.
Dalada dhalinyarada ee Sonyo ayaa Hargeysa ku qabatay munaasabad isxog wareysi ah oo ku saabsan nuglaanshaha dhalinyarada iyo bulshada habsooca la kulanta. Sakariye Xuseen ayaa magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Dalada dhalinyarada Sonyo oo kaashanaysa dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf ayaa qabatay kulan isxog waraysi ah oo loo qabtay dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada la kulanta haybsooca. Kulankaas oo qayb ka ahaa mashruuca uu maalgeliyey Midowga Yurub oo ujeedkiisu ahaa nuglaanshaha bulshada la haybsooco iyo caqabadaha ka hortaagan ka qaybgalka siyaasadda iyo go'aanada masiiriga. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada Sonyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan ururada dalada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo iyo bulshooyinka kale ee ururada Somalilandba ay fursad u helayaan inay ku falanqeeyaan caqabadaha haysta, fursadaha aan bulshada dhexdeeda ka jira iyo sidoo kale siday u gaadhsiin lahaayeen mar kastaba cidda khuseysay. Marka runtii waa mahadsantihiin idinka. Waxaan idin rajeynayaa maanta falanqeyn wanaagsan iyo fikir wanaagsan insha Allah, iyo idinkoo u hadla dadka aad matashaan ee ka kala socotaan waxa weeye ururada qaybaha kala duwan ee bulshada, waxa weeye aa u hadashaan iyo meelaha aad leedihiin wax laga qaban karo. Runtii dhammaantiin inuu fikirku idinku jiro, sidoo kalena aynu rajeynayno insha Allahu in wax wanaagsan nooga soo bixi doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa ayoo kaloo sidoo kale ka wada shaqeynay ee Sonsaf ay ka mid tahay iyo EU-da oo inaga taageerta arrimaha noocana dhalinyarta in ka qaybgalka dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada, iyagana waanu mahadnaqayaa. Runtii waxaan rajeynayaa sidoo kale in ay kulanada noqdaan qaar joogto ah oona noqon kuwii ugu horreeyey horena maaha kuwii ugu horreeyey, laakiin inaynu joogtayno isxaal waraysiga aynu isku wareysano.
Waa hiigsasho la'aan oo dhallinyarada laftarkoogu xagga hiigsiga waxa weeyaan hiigsasho la'aan baa haysata dhallinyarada. Qofku inuu ku dhaco inuu wax doono, inuu ka mid noqdo ka qaybgalka siyaasadda, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah hiigsiga qofka uu leeyahay wey. Marka hiigsasho la'aan baa haysata dhallinyarada badankooga.
Way jiraan dumar waxbartay, dumar maxaa la yidhaahdaa ka maaliyad badan ragga iminka jooga, laakiin ay reebtay uun maxaa la yidhaahdaa dhaqanka hore iyo waxyaabaha aynu ka tagnay ee dunida hore uga socotay ee civilizationka iyo xadaaraduhu ay bedeleen.
Decisionka ka qaybgalayaasha dhalinyarada Somaliland caqabadaha haysta horta kow waa cultureka iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale iyagoo caqabad isku qaba dhalinyaradii oo kalsooni badan baan jirin, oo ninka dhalinyaradii ama inta dhalinyarka adoo ka qayb galeen siyaasadii dalka caqabadan baa hortaagan.
Haatanna warbixin gaar ah oo aan ku eegayno maxay tahay caqabadaha ku gadaaman isboortiska magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdi Aadan Murti ayaa warbixintaas inooga soo diyaariyey magaalada Cerigaabo.
Xalay uunbay ahayd markii lagu kala guulaystay abaalmarino kala duwan horyaalkii horyaalada Somaliland ee sanad ciyaareedkiina dhaafay. Haddaba gobolka Sanaag oo ka mid ah gobollada Somaliland ayaa ah gobollada ay hoyso tayada isboortiskiisu. Dadweynaha magaalada Ceerigaabo aan hor dhignay mikrofoonka Shakaal TV kuna weydiinay maxay tahay sababta u hana qaadi waayey isboortiska gobolka Sanaag, ayaa waxay odhaahdoodii ahayd sida tan: maxay tahay sababta u hana qaadi waayey isboortiska gobolka Sanaag?
Wallaahi horta isboortiska gobolka Sanaag sanadihii u dambeeyey horta korukac aad hadda wuxuu sameynayay, horumar buu sameynayay marka laga yimaado sanadihii dambe. Haddana magaalada Ceerigaabo isboortiskeedu wallaahi horta ma xuma hadeer, oo waayo waxaa la qabtay tartankii Wareegii laba wareeg baa la qabtay. Wareegna waxaa qaaday kooxda dowladda hoose, midna Gaashaan oo kii u dambeeyey ah. Haddeer Somaliland ba sboortiskeedu aad buu haddeer u fiican yahay sanadahan dambe. Magaalada Ceerigaabana inkastay magaalo iska markeeda horeba iska ahayd magaalo xagga dhinaca horumarka aad uga yar dambaysa gobollada kale, haddana waxaan filayaa inuu hagaagi doono sboortiska gobolka Sanaag, waayo waxaan aragnaa dee haddeer liigaga la qabanayo iyo siduu magaranay iyo maamulka haddeer gobolka Sanaag xidhiidhkooda wadaa, iyaguna aad bay u fiican yihiin. Dhalinyarta gobolka Sanaagna waxaan ku boorinayaa inay isgarab taagaan markasta sboortiska oo dhinaca qabyaaladda iyo tribalismka laga soo laabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Haddii aan ku biirsado ra'yigayga dadka hore ra'yigooda u soo dhiibtay, waa maxay sababaha ugu waaweyn ee isboortiska gobolka Sanaag uu hana qaadilaya? Way badan tahay. Ugu horreyn, dhallinyaradu waxa weeye lafdhabartii waddanka. Rool muhiima in ahmiyad qaran la yska saaro baa muhiim ah oo dowladdu ahmiyad siiso oo dadka social activitieska ay arrimahooda ay kor u qaadaan. Waxaan soo jeedin lahaa in la kordhiyo oo la kobciyo tarayn iyo tababarada kor loogu qaadayo bahda sboortiska, in la qabto oo dowladdu ay qabato kulamo isdhexgal oo naadiyada gobolka ah si ay u kobocdo isbarashada iyo wacyiga iyo danaynta ay da'yartu u qabaan sboortiska. Waxaa la helayaa dhalinyaro ka fiyow balwaddii, waxaa la helayaa dhalinyaro ka caafimaad qabta masiibooyinka ku hareeraysan da'yarta.
U haran qaadi waaye ama uu meel u daari waaye, waxyaabaha damid ama caqabadaha haysta waxa weeyaan mushahar la'aan aanay ciyaartooydu sideedaba aanay ayba helaynba mushahar ama dhaqaalihii ay dul hayeen dowladda. Haddii ay istaahid wasaaradda ciyaar ama meel dheer ciyaar, ma helaysid dhaqaale doox ahaan ama dhaqaale sports ahaan. Anu waxaan isleeyahay caqabadaha doowaad haysta sportsa waxyaabaha damid ah waxa weeyaan mushahar la'aan, dhiirigelin la'aan, iyo ma adhashid ciddu dhiligelisa ama ma adhashid maamul si fiican u shaqaynaya oo ah maamulka sports. Ama maadaama anugu taana waxaan u cambaaraynaynaa, haddaanu nahay sports daba dhisanaad, maanu hayno wax caqabado badan baan haysta, maanu arag waxna dilideriya ama waxaanu waxyaabo badan aanu dirsanayno ama dabanayno, maadaama nahay sports daba dhisanaad. Dabalada dare sports daba aad buu ula dambeeyaa, maanaanu arag waxyaabo badan oo dabalada la mida.
Waxa weeye horta aniga waa waxaan dhaqan lahaan iyo fangareyn ahaan iyo kubad ahaan iyo alaamita lahaan iyo macallin ahaan gobolku leeyihiin. Tailaajigeedu waxaa jirta xagga maamulka wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha gobolka Sanaag aad bay uga daciif tahay sportska xagga dhalinyarada, waayo garoomo male gobolku. Hal garoon buu gobolku leeyahay, waa garoonka weyn ee Dal Stadium, garoonkuna uu iska xigan yahay. Waayo dhammaanta haddii ay sportsku baxaan labada kooxood ee Champions League loo xusho ka soo baxa liiga halkan, labadan kooxood waxay aadaan Hargeysa ama gobollada kale lagu qabto, marka oo laga soo badiya. Sababtay tahay waa alaamito la'aan iyo garoon xinaan.
Isduwaan joogin isduwaa gobolka Sanaag, nin cayaartooy oo yaqaano gobolka ina yaro dhalinyaro ka ciyaaray gobolka oo isduwaha yaqaana maba jiro. Meesha in isduwaheedii la barto, broseskii loo maro isaga soo ma aha oo lagala hadlo. Kaa garoonkeeda gobolka Sanaag uu iska xidhan yahay, cid ku cayaarta cid gashaa ma jirto, nin baa ilaaliyo lacag ku qaataa, riyaha unbaa ku daaqa un baan isiri daanu meesha cid gashaana ma jirto.
Cabdi Aadan Ibraahim Murti, Shakaal TV, Ceerigaabo.
Weli waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay dhigiisa Shiinaha in Ruushka uu diyaar u yahay qorshaha Shiinuhu uu ku doonayo inuu ku soo afjaro dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay dhigiisa Shiinaha in Ruushku uu diyaar u yahay qorshaha Shiinuhu uu ku doonayo inuu ku soo afjaro dagaalka Ukraine, iyadoo labada mas'uul ay ku kulmeen Karlamiinka Ruushka laga arrimiyo. Waxa aan weligeenba u furnayn wadaxaajood, ayuu Putin u sheegay oo booqashadiisii ugu horeeyay ku tagay Moscow tan iyo markii uu militariga Ruushku ku duulay Ukraine horaantii sanadkii hore. Kulanka madaxweynaha Ruushka iyo Hogaamiyaha Shiinaha ayaa imaanaya iyadoo Shiinuhu uu doonayo inuu isku muujiyo in uu dhexdhexaad ka yahay khilaafka Ukraine. Washington ayaa ku eedeysay Beijing in ay ka baaraandegaysay inay hub siiso Moscow, sheegashadaasi oo Shiinuhu si cad u beeniyey. Madaxweynaha Shiinaha ayaa booqashadiisii taariikhiga ah ee Moscow ku tilmaamay mid tamar cusub siinaysa xiriirka Shiinaha iyo Ruushka ka hor wadahadal uu Vladimir Putin kala yeelanayo soo jeedinta Beijing ka joojinta dagaalka Ukraine. Dunidan isbeddelka badan, Shiinaha waxa uu sii wadi doonaa in Ruushku kala shaqeeyo ilaalinta hanaanka caalamiga ah oo Qaramada Midoobay xudun u tahay, ayuu yiri madaxweynaha Shiinaha, sida ay ku warameen wakaaladaha wararka Ruushka. Booqashada saddexda maalin ah ayaa sidoo kale muujinaysa inuu taageero siinayo hogaamiyaha caalamka ka go'doonsan ee Ruushka, maalmo uun kadib markii ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah bixisay amar lagu soo qabanayo eedo la xiriira inuu caruur ka masaafuriyay Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.